Muuqaalkan waxaa ku share gareeyay nimanka ay u qoran tahay TV-ga Shabeelle. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi kula, TV-gaas waa TV ziire eh, waa TV reer ay leeyihiin, reer, ma fahanteen? Wallahi TV-gaas reeraa iskale, ma fahanteen? Midda kale waxaan idin sheegaa, TV-gaasi wuxuu maslaxa usoo raacay gabar ay isdagaaleen, ma fahanteen? Inuu mataqaanaa nolosheedii iyo waxyaabo iyo inuu qof caaya maslaxo iyo wax u sababa TV-ga dadka iskale waa, ma fahanteen? Maamulna ma tigin, sharafna ma lihidin, annagaa views naga raadinaysiin, ma fahanteen? Dad waxaa tihiin bilaa dhaqan ahniyo mataqaanaa. Midda kalena, cunugan aa wareysanaysiin, mataqaanaa afka balligaa leh, ani adiga waa noo taala, aniga adiga qofkina kala celin lahaa la rabaa, ma fahante? Ballan waxaa inaa ka shalaydo magaca afka maslaxa aa ku sheegtay, inaa afkaas mataqaanaa aad beeshaa, ballan aan ku dhahnaaday. Ani adigana waa isla joognaa mataqaanaa. Midda kale midaan idiin sheegaa, dhalinyaro, dadka mataqaanaa oo TV-gaas ku xiran, TV-gaasi wuxuu diyaar u yahay dadka inuu dulmiyo, ma fahmino? Midda kale, maslaxo waa
Saaxiib yaal, kulanti wacan wanaagsan. Akhaartii daawanaysa, intii dhegeysanaysa, wiil lahaantiin kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale oo aad u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa ama ku gorfayn doonaa Maslaxa ninkeeda oo ka soo hadlay dagaalka u dhexeeya labada hablood iyo sidoo kale muxuu ka dhahay arrinkii Catoosh Yare. Bal waxaan rabaa inaan muuqaalkan ku qaada dhigo, adiguna adigula daawatay. Soo dhawaada. Haddii se tahay booqashadaad ku horeyso, waxaan ka codsanayaa inaad channelka subscribe ay saarto, muuqaalkan ila garay si dad badan uu gaaro muuqaalka. Maslaxo ninkeeda ayaa ka soo hadlay arrinka dagaalka iyo sidoo kale arrinta TV-ga Shabeelle, asigoona ku eedeeyey Shabeelle inay ka dambeyso waxyaabaha hadda dhacaya, oona sheegay inay rabto dadka mucaashaqiinta iyo qoyska inay isku dirto. Sidoo kale waxa uu ka hadlay arrinkii Catoosh Yare uu ka dhawaajiyey iyo sidoo kale dagaalka labada ee u dhexeeya Genyada Madow iyo sidoo kale xaaskiisa, asigoona sheegay in xaaskiisa ay ku filan tahay Genyada Madow, balse uu ka hadlay arrinta Catoosh Yare, uu sheegay inuu meel uu saari doono. Bal marka hore ila daawo muuqaalkan, adigu se oraahdaada qaybta hoose comment kusoo xariiq. Bal marka hore ila daawo muuqaalkan.
Muuqaalkan waxaa ku share gareeyay nimanka ay u qoran tahay TV-ga Shabeelle. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi kula, TV-gaas waa TV ziire eh, waa TV reer ay leeyihiin, reer, ma fahanteen? Wallahi TV-gaas reeraa iskale, ma fahanteen? Midda kale waxaan idin sheegaa, TV-gaasi wuxuu maslaxa usoo raacay gabar ay isdagaaleen, ma fahanteen? Inuu mataqaanaa nolosheedii iyo waxyaabo iyo inuu qof caaya maslaxo iyo wax u sababa TV-ga dadka iskale waa, ma fahanteen? Maamulna ma tigin, sharafna ma lihidin, annagaa views naga raadinaysiin, ma fahanteen? Dad waxaa tihiin bilaa dhaqan ahniyo mataqaanaa. Midda kalena, cunugan aa wareysanaysiin, mataqaanaa afka balligaa leh, ani adiga waa noo taala, aniga adiga qofkina kala celin lahaa la rabaa, ma fahante? Ballan waxaa inaa ka shalaydo magaca afka maslaxa aa ku sheegtay, inaa afkaas mataqaanaa aad beeshaa, ballan aan ku dhahnaaday. Ani adigana waa isla joognaa mataqaanaa. Midda kale midaan idiin sheegaa, dhalinyaro, dadka mataqaanaa oo TV-gaas ku xiran, TV-gaasi wuxuu diyaar u yahay dadka inuu dulmiyo, ma fahmino? Midda kale, maslaxo waa naag marwo ah oo la qabo, waa naag ganacsata ah, mataqaanaa inay cunug xun u jawaabto iyo inay TV u jawaabto, wallaahi bilaahi tala anaa raalli keen, ma fahanta? Laakiin anaa nin raga ah, nin raga aslana, adiga nin raga aslanahay, laakiin maanta way dhacda. Laakiin aniga kuu jawaabay in aniga hadalkaaga mataqaanaa aan soo qaaday ma rabin, laakiin 10 jeer aan kaa leexday, 10 jeer aan kaa leexday. Viewskiina intuu damey, intuu dama heer waxaa maraysiin inaad dadku soo kicdiin viewskiina TV-ga Shabeelle iyo cunugaas afka balligaa le. Waxaa ballan aan ku dhahay inaad ka shalaadiin waxa nagu samayseen, waa ballan aan ku dhahay. Midda kale, TV-ga dadka iska lahay mid mid ayaa yaqaanaa, mid mid. Aniga idinkan waa isla xisaabtamayna, waa isla xisaabtami doonaa. Muuqaalkan waxaa ku share gareeyay nimanka ay u qoran tahay TV-ga Shabeelle. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi kula, TV-gaas waa TV ziire eh, waa TV reer ay leeyihiin, reer, ma fahanteen? Wallahi TV-gaas reeraa iskale, ma fahanteen? Midda kale waxaan idin sheegaa, TV-gaasi wuxuu maslaxa usoo raacay gabar ay isdagaaleen, ma fahantay? Inuu mataqaanaa nolosheedii iyo waxyaabo iyo inuu qof caaya maslaxo iyo wax u sababa TV-ga dadka iskale waa, ma fahantay? Maamulna ma tigin, sharafna ma lihidin, annagaa views naga raadinaysiin, ma fahantay? Dad waxaa tihiin bilaa dhaqan ahniyo mataqaanaa. Midda kalena, cunugan aa wareysanaysiin, mataqaanaa afka balligaa leh, ani adiga waa noo taala, aniga adiga qofkina kala celin lahaa la rabaa, ma fahantay? Ballan waxaa inaa ka shalaydo magaca afka maslaxa aa ku sheegtay, inaa afkaas mataqaanaa aad beeshaa, ballan aan ku dhahnaaday. Ani adigana waa isla joognaa mataqaanaa. Midda kale midaan idiin sheegaa, dhalinyaro, dadka mataqaanaa oo TV-gaas ku xiran, TV-gaasi wuxuu diyaar u yahay dadka inuu dulmiyo, ma fahmino? Midda kale, maslaxo waa naag marwo ah oo la qabo, waa naag ganacsata ah, mataqaanaa inay cunug xun u jawaabto iyo inay TV u jawaabto, wallaahi bilaahi tala anaa raalli keen, ma fahanta? Laakiin anaa nin raga ah, nin raga aslana, adiga Nin ragaa isla nahay, laakiin maanta way dhacda, laakiin aniga kuu jawaabay in aniga hadalkaaga mataqaanaa aan soo qaaday ma rabin, laakiin 10 jeer aan kaa leexday, 10 jeer aan kaa leexday. Viewskiina intuu damey, intuu dama heer waxaa maraysiin inaad dadku soo kicdiin viewskiina. TV-ga Shabeelle iyo cunugaas afka balligaa le, waxaa ballan aan ku dhahay inaad ka shalaadiin waxa nagu samayseen. Waa ballan aan ku dhahay. Midda kale, TV-ga dadka iska lahay mid mid ayaa yaqaanaa, mid mid. Aniga idinkan waa isla xisaabtamayna, waa isla xisaabtami doonaa. Muuqaalkan waxaa ku share gareeyay nimanka ay u qoran tahay TV-ga Shabeelle. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aan ku dhahay, TV-gaas waa TV ziire eh, waa TV reer ay leeyihiin, reer, ma fahanteen? Wallahi TV-gaas reeraa iskale, ma fahanteen? Midda kale waxaan idin sheegaa, TV-gaasi wuxuu maslaxa usoo raacay gabar ay isdagaaleen, ma fahantay? Inuu mataqaanaa nolosheedii iyo waxyaabo iyo inaan qof caaya maslaxo iyo wax u sababa TV-ga dadka iskale waa, ma fahantay? Maamulna ma tigin, sharafna ma lihidin, annagaa views naga raadinaysiin, ma fahantay? Dad waxaa tihiin bilaa dhaqan ahniyo mataqaanaa. Midda kalena, cunugan aa wareysanaysiin, mataqaanaa afka balligaa leh, ani adiga waa noo taala, aniga adiga qofkina kala celin lahaa la rabaa, ma fahantay? Ballan waxaa inaa ka shalaydo magaca afka maslaxa aa ku sheegtay, inaa afkaas mataqaanaa aad beeshaa, ballan aan ku dhahnaaday. Ani adigana waa isla joognaa mataqaanaa. Midda kale mid aan idiin sheegaa, dhalinyaro, dadka mataqaanaa oo TV-gaas ku xiran, TV-gaasi wuxuu diyaar u yahay dadka inuu dulmiyo, ma fahmino? Midda kale, Maslaxo waa naag marwo ah oo la qabo, waa naag ganacsata ah, mataqaanaa inay cunug xun u jawaabto iyo inay TV u jawaabto, wallaahi bilaahi tala anaa raalli keen, ma fahamta? Laakiin anaa nin raga ah, nin raga islana, adiga nin raga isla nahay, laakiin maanta way dhacda, laakiin aniga kuu jawaabay in aniga hadalkaaga mataqaanaa aan soo qaaday ma rabin, laakiin 10 jeer aan kaa leexday, 10 jeer aan kaa leexday. Viewskiina intuu damey, intuu dama heer waxaa maraysiin inaad dadku soo kicdiin viewskiina. TV-ga Shabeelle iyo cunugaas afka balligaa le, waxaa ballan aan ku dhahay inaad ka shalaadiin waxa nagu samayseen. Waa ballan aan ku dhahay. Midda kale, TV-ga dadka iska lahay mid mid ayaa yaqaanaa, mid mid. Aniga idinkan waa isla xisaabtamayna, waa isla xisaabtami doonaa. Muuqaalkan waxaa ku share gareeyay nimanka ay u qoran tahay TV-ga Shabeelle. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aan ku dhahay, TV-gaas waa TV ziire eh, waa TV reer ay leeyihiin, reer, ma fahanteen? Wallahi TV-gaas reeraa iskale, ma fahanteen? Midda kale waxaan idin sheegaa, TV-gaasi wuxuu maslaxa usoo raacay gabar ay isdagaaleen, ma fahantay? Inuu mataqaanaa nolosheedii iyo waxyaabo iyo inaan qof caaya maslaxo iyo wax u sababa TV-ga dadka iskale waa, ma fahantay? Maamulna ma tigin, sharafna ma lihidin, annagaa views naga raadinaysiin, ma fahantay? Dad waxaa tihiin bilaa dhaqan ahniyo mataqaanaa. Midda kalena, cunugan aa wareysanaysiin, mataqaanaa afka balligaa leh, ani adiga waa noo taala, aniga adiga qofkina kala celin lahaa la rabaa, ma fahantay? Ballan waxaa inaa ka shalaydo magaca afka maslaxa aa ku sheegtay, inaa afkaas mataqaanaa aad beeshaa, ballan aan ku dhahnaaday. Ani adigana waa isla joognaa mataqaanaa. Midda kale mid aan idiin sheegaa, dhalinyaro, dadka mataqaanaa oo TV-gaas ku xiran, TV-gaasi wuxuu diyaar u yahay dadka inuu dulmiyo, ma fahmino? Midda kale, Maslaxo waa naag marwo ah oo la qabo, waa naag ganacsata ah, mataqaanaa inay cunug xun u jawaabto iyo inay TV u jawaabto, wallaahi bilaahi tala anaa raalli keen, ma fahanta? Laakiin anaa nin raga ah, nin ragaa isla nahay, adiga nin ragaa isla nahay, laakiin maanta way dhacda, laakiin aniga kuu jawaabay in aniga hadalkaaga mataqaanaa aan soo qaaday ma rabin, laakiin 10 jeer aan kaa leexday, 10 jeer aan kaa leexday. Viewskiina intuu damey.
Dhegeysta, waa soo daabatay muuqaalkan. Maxay kula tahay? Maxay isku muuqataa? Ra'yiga qaybta hoose comment ku soo xarig. Intaas ayaan kusoo koobayaa muuqaalka. Intaan kulmayna muuqaalka xiga, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo amaan.